Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya, Ambasador Ben Fender, oo weheliyo Master Stuart Brown, madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland, oo dalka ku yimi safar shaqo oo ah safarkiisii ugu dambeeyey. Kulankan oo daaranaa xog waran kana qabsoomay aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha isku sidkan, wakiilada iyo deegaanka oo lagu wado inay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad 2021, kadib markii ay cayimeen guddiga doorashooyinka Somaliland kuna raaceen saddexda xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo go'aanka ugu dambeeya iskale. Waxaa kale oo kulankani intii uu socday lagu lafaguray deeqaha dalka Ingiriiska uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, ay ka midka yihiin taageerooyinka dhinaca mashaariicda horumarneed ee arrimaha bulshada. Waxaana sidoo kale intii uu socday kulankani dhex marayay safiirka iyo sidoo kale madaxweynaha lagaga hadlay xaaladaha amni ee wakhtigan ay ku sugantahay mandaqada Geeska Afrika. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa safiirka uga mahadnaqay muddadii ay soo wada shaqeeyeen, maadaama safarkiisii ugu dambeeyey iyo shaqadiisii ugu dambeeyey ay ahayd tan uu maanta madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoona uu madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska inay iswaafajiyaan tiirarka qorshaha horumarneed ee Somaliland iyo deeqaha Ingiriiska uu siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaciisa, safiir Ben Fender waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga guud ahaanba Somaliland uga mahadnaqay sidii milgaha iyo maamuuska lahayd ee ay ula shaqeeyeen intii uu xilka hayay. Marmurtiyeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa sidaasi lagu yidhi. Samaale Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaahaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.